Ku xidhnow Dhammays Media Production meel kastood joogto si aad u hesho wararkii u dambeeyey ee dunida iyo Soomaalida. Subscribe garee oo furo gambaleelka.
Madashan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxda xisbiyada qaranka ee Somaliland, guddoomiyaha guddida doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha bangiga dhexe, agaasimaha madaxtooyada, wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Taiwan, abwaano iyo marti sharaf kale. Intii aan xadhigga sida rasmiga ah looga jarin safaaradda ay Taiwan ku yeelanayso Somaliland, waxaa madasha ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiyi doona Taiwan, Master Lu Cheng Hua, oo madaxda dowladda Somaliland uga mahad celiyey maamuuska heerka sare ah ee ay safaaradda furisteeda ugu ogolaadeen. Waxaana uu ambasadoorku ka warramay dadaalka muddadaas soo socday ee ay labada dowladood heshiisyada wax ku oolka ah ku kala saxeexdeen.
Will work together in areas such as agriculture, healthcare, technology, education, security, energy, mining, trade, investment, and
Safiirka Taiwan u fadhiyi doona dalka Somaliland waxa uu caddeeyey in ay Somaliland si weyn uga taageeri doonaan dhinacyada arrimaha bulshada ee beeraha, daryeelka caafimaadka, tiknolojiyadda, waxbarashada, ammaanka, tamarta, macdanta iyo maalgashiga.
Somaliland is not alone at all. Let's always remember, together we are stronger.
Somaliland keli maaha. Waxaad xusunaataan in aynu wadajirkeenna aynu ka xoogaysanayno oo aynu wadajir wax ku qabsan karno. Saaxiibtinimo waarta oo wax weyn u soo kordhisa ayaan u rajaynayaa labadeenna dal.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, Master Joseph Wu, oo munaasabadda hadal ka jeediyey isaga oo khadka tooska ah kaga jira dalka Taiwan, ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay aqoonsiga ay labada dal isweydaarsadeen. Waxaana uu wasiirku ballan qaaday in xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal aanu cidna wax u dhimayn, horumar iyo nabadna uu u horseedayo Geeska Afrika. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oo munaasabadda soo gebagabeeyey ayaa ku dhawaaqay in safaaradda dalka Taiwan ay ku leedahay Somaliland si rasmi ah loo furay. Waxaana uu wasiirku soo dhaweeyey iskaashi iyo waxwadaqabsi dhab ah oo u bilaabma labada dhinac.
I would like to announce that Somaliland office is due to open in Taipei in the next few weeks. Taiwan and Somaliland share many common values and principles of democracy, good political governance, vibrant free market economies, respect for fundamental human rights, transparency and open systems of government, freedoms of association and expression.
Waxaan jecelahay in aan ku dhawaaqo in xafiiskii safaaradda Somaliland ay ku yeelan lahayd dalka Taiwan si rasmi ah looga furi doono toddobaadyada soo socda caasimadda waddanka Taiwan. Somaliland iyo Taiwan waxa ay wadaagaan arrimo badan oo dimuqraadiyaddu ka mid tahay, siyaasadda maamul wanaagga, ganacsiga suuqa xorta ah, ilaalinta xuquuqda aadamaha, hanaanka xorriyatul qowlka iyo dowlad wanaagga oo ay ku jirto xorriyadda warbaahintu. Taiwan waxa ay naga taageeri doontaa farsamada tiknolojiyadda iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee ay Somaliland qaniga ku tahay.
Human capital and business infrastructure.
Gebagabadiina waxaa si rasmi ah xafiiska ay dowladda Taiwan ku yeelanayso Somaliland loo suray calanka dowladda Taiwan, iyada oo ay madaxda qarankuna halkaasi si rasmi ah xadhigga uga jareen safaaradda Taiwan ay Somaliland ku yeelanayso. Maxamed Ibraahim Dhimbiil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.